Fii qay'ihi waay. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, ilmaha caloosha ku jira ma la ogaan karaa wiil iyo gabar waxa uu yahay? Aniguse dhakhtar intaan u tago ii fiiri ma dhihi karaa canuga caloosha ku jira waxa uu yahay?
Alxamdulilah, ilmaha caloosha ku jira kombyuutar ama hala saaro ma ultrasound hala saaree, ma la ogaan karaa? Aniguse dhakhtarka intaan taga bal ilmahan ii fiiri ma dhihi karaa? Waa laba mas'alo, isku mid ma aha. Masalada hore, ma la ogaan karaa? Marxaladaha qaarkood markay ka baxdo qaybka buuxa ee mutlaqa la yidhahda, markay ka baxdo waa la ogaan karaa. Ilmaha raximka gala ilmanimadiisa iyo kobaciisu laba marxaluu maraa. Marxalo Rabbi keliya ogyahay subxaana wa tacaala waxa ka dhinmay iyo waxa ku darmaday, iyo marxalo khalqiga uu ogaan karo oo la ogeysiiyo. Marxaladda hore wayo marxaladda aan Ilaahay mooyane cid kale ogaan karin, ama 80 beri dheh ama 120 beri dheh ee u horeeya khilaafka tafsiirka xadiidka ka jira ee Ilaahay uu ku tilmaamay Suuratu Racdi bahayd baan u malaynayaa, wamaa taqyadu larxaamu wamaa tasdaad, raximku wuxuu ka nuqsaamiyo iyo wuxuu ku darabo, intaas Rabbi keliya ogaan kara. Kombyuutar kasta haddii la saarana waxba kama garan karo. Waa dhadi meesha waxbaa ku jira maahane, xataa waa dhadig iyo waa labood iyo wuxuu yaho badan ma garan karaan. Markuu waqti mucayana gaara, xadiidka Ibni Mascuud fii Saxiix Muslim wagayrihi, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan, uma yakunu calaqatan mila dalik, uma yakunu mudqatan mila dalik. Maxaa ka dambeeya? Uma yursalu ilayhi lmalaku, malag baa loo soo diraya, fa yumaru biarbaci kalimaatin. Malaggaa markuu yimaado wuxuu dhahayaa: rabbi dakarun am untha, Ilaahu ma dhadig baan qoraa mise labood? Waa loo sheegaya midkuu qoraya ajashiisa, cumrigiisa. Waxyaabaha malagga uu qoraya marka waxaa ka mid a ma dhadigba mise waa labood. Marka malagaas waxaad garatay halkaas markuu su-aasha Rabbi weydiinayo isagu ma oga weli. Marka loo sheego waxay ka baxday Rabbi keliya og. Marka in Allaha cindahu cilmu saacati, haye, maxaa ku jira? Wayaclamu maa fi larxaam. Iyo xadiidka fasira ayadaasee khamsun laa yaclamuhuna ila Allah, waxay ka hadlayaan waa ilaa waktigaa malagga lasoo diray. Malag marka lasoo diro ee uu weydiiyo ee loo sheego wuxuu ka shaqayn doono iyo dhadig miyaa iyo labood miyaa, Rabbi keliya og. Inay ka baxday waad aragtaan, laakiin su-aashiisa waxaad ka garatay xilligaa ka hor xataa malagu ma ogeyn. Saa darteed bay Rabbi adakarun am unthaa u leeyahay. Wixii waktigaa ka dambeeya qaybkii mutlaqa ahaa ee Alla keliya ogaa way dhaaftay, wayna ka baxday. Dadku way ogaan karaan qaybo kamida saansaankii dhadig iyo labood inuu leeyahay markaadba aqoontooda intay gaarto iyo astaamo iyo calaamaduhu intay soo koraan bay ogaan karaan. Qaybo kamidayna ogaan karin waa jiraano, ma nolol buu ku dhalan doonaa iyo mase ku dhiman doonaa. Waa sida dadka nooloo aajaashooda aan la ogaan karin, Ilahay un ogaan karo. Wamaa tadri nafsun, marka naf baaba lagu abuuray oo naf buu noqday, wuxuu soo geliy wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu hadan, beri ma noolaan doontaa mise way dhiman doontaa, Ilaahay baa, ama uur ha ku jiro ama bannaan ha joogo. Intaa wixii ka dambeeya marba Ilaahay hadduu ka qaaday xijaabkii inay qeyb dhammaystiran tahay ka qaaday, khalqigiisana qayb ogeysiiyey, qaybo kale inay marxalo marxaladaha kamida ogaadaan wax diidayana ma jira, dhibna maaha. Adigu ma dalban kartaa haddaan wax kaloo xun ka dambeynin? Haddaad rabto markaad ogaata gabadh hadday tahay inaad soo tuurto, dee lama ogola. Carabtii horena waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiib. Haddaad fal damacsan tahay midkii uu noqdo markaad ogaato Hadduu kaa noqdo falal iyo waxyaaba xun inaad samayso, dee raadintu waa wasiila ilaa macsiya wey. Haddayna waxba inaad samaysta rabin oo iska ogaata waad rabtana, walow ultrasoundku hadda ilaa iyo halig intaan ka warqabo uusan yaqiinku siin karin, qiyaasun xubnaha halkaa waxaa ku aadanaya, waxaa muuqda iyo sawirka halkaas saas u egyahay uun intuu kolba soo weynaaday sii hubsan karaane, marba markuu sii yar horeeyo waxay sheegaan shaki unbaa geli doona. Waxay waa wiil ku leeyihiin ama waa gabadh ku leeyihiinna labeeb noqon doonaana mooye, labadiiba leh noqon doonaan, Allahu aclam. Ogaanshuhu dhib ma laha marba haddii xijaabkii ka qaaday. Su-aal labaad baa jirta, maxay?